Aan dhowrno una turno sumcaddeenna. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeenna warku, waana qalinkii Xuseen Cali Nuur. Jamhuuriyadda Somaliland waxay xilligan ku jirtaa marxalad aada ugu muhiima mustaqbalka shacbigeenna jecel xornimada iyo horumarka, waana marxalad taariikhdu ku xusi doonto baal dahaba. Waxayse taasi ku xidhan tahay hadba qaab dhaqankeenna iyo sumcaddeenna si aan dhowrno. Marxaladan aan maanta ku jirna waxay muujinaysaa inaan nahay dal dimuquraadi ah, doorashooyin hore u qabtay, qaar kalena isku diyaarinaya. Islamar ahaantaana waxay sii adkayn doontaa aragtida bulshada caalamka ee ku saabsan inaan nahay dal loo baahan yahay in lagu daydo. Marxaladani waxay adkaynaysaa ku dhaqankeenna dimuquraadiyadeed, dhowritaankeenna dastuurka, sharciga iyo dhaqankeenna ka duwan dalal badan oo aqoonsi ka haysta bulshada caalamka. Waxayna marxaladan inooga baahan tahay fahmi iyo garasho qoto dheer oo ka baaxad weyn marxaladihii hore inoo soo maray. Waxayna tahay marxaladan ay dunidu inoo qiri doonto inaan nahay dal jira oo mudan in la aqoonsado. Caalamka marxaladan aan ku jirno waxa uu saaraya diirad gaara, wuxuuna fiiro gaara u leeyahay qaabka aan ku dhaqangelinno qodobada dastuuriga ee ah in dalku 10kii sannadoodba saddex xisbi qaran yeesho, dhammaadka muddada saddexda xisbi iyo ururada kalena ay yeeshaan tartan doorasho oo ay ku soo baxayaan saddex xisbi oo 10 sannadood saaxadda siyaasadda u xidhan tahay. Doorashada noocan ahi dunida kama dhacdo, balse waxaa ka dhaca doorashooyin ay ka qayb galaan laba ama saddex xisbi oo fagaaraha siyaasaddu u xidhan tahay. Qaabdhaqameedka noocaas ahayna waa mid aan fursad u siinaynin dadka damaca siyaasadeed leh fursad ay hogaamiyayaal qaran ku noqdaan. Qaabdhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland dhaqangelinayso waxa uu masraxa loolanka siyaasadda ka dhigaya mid furan oo si dhaba ku dhiirigelinaya xuquuqda qofku u leeyahay inuu wax doorto ama la doorto. Marxaladan aan ku jirnaa waa mid adkaynaysa midnimada iyo wadajirka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxayse u baahan tahay in la wada lahaado dareen qarannimo. Waxaa loo baahan yahay in shacbiga laga dhowro lagana ilaaliyo ficil iyo qowl kasta oo dhaawacaya waxa loo soo halgamay, xasiloonida iyo nabadda iyo waxa aan maanka ku hayno in la fuliyo. Waxaa loo baahan yahay in laga fogaado gobolaysiga, qabyaaladda iyo wax kasta oo shacbiga kala qaybinaya, kuwaas oo cadowgu ku farxayo, waxyeelana u leh dadka iyo dalka, islamar ahaantaana kuwa ku kaca marka ay miirisadaan ka qoomamayn doonaan. Waxaan isxasuusinaynaa 2017kii markii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi la doortay in baarlamaanka Ingiriiska laga helay war ah: "Waxaynu eegi doonaa doorashada ku xigta iyo sida ay u dhici doonto." Ujeeddada ka dambaysa waxay ahayd sida maanta inoo muuqata in dal ka tirsan dunida saddexaad aqoonsi caalamiya aan haysan aanu qaban karin qaab doorashada dastuurkooda u taalla oo hore dunida aanu soo marin. Waxaan leeyahay, dunidu weli may baran jacaylka Jamhuuriyadda Somaliland u leedahay xornimada iyo ku dhaqankeeda, waxaana ku jira dhiiggii awowyaasheen ay kula saxeexdeen heshiiskii boqortooyada Ingiriiska inay dalka ka bixi doonto maalinta loo baahdo. Dhiiggii awowyaasheen waxaa ku xigay kii aabbayaasheen ee heshiiskii dhaqangeliyey. Waxaa ka dambeeyey dhiiggii sababta u ahaa la soo noqosho xornimo, waxaana maanta ku jira dhiigga difaaca dalka. Intaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Xuseen Cali Nuur, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Saaxiib Cabdi Goole.